Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxay ahayd caawa habeenkii dhafarka ahayd kulamo adagoo EPL a jireen. Ugu dambeyntiina ciyaarihii xiisaha badnaa way soo idlaadeen. Nimankii Man City a caadi ay isku dhiibeen. Inta la geysta Villa Park ee waxaa lasugu dara banooni iyo guuldarro iyo awood iyo raganimo iyo buuq iyo sawaxan. City marka in 1-0 looga badi waaba, dabcan waxay dhihi karnaa waa ku nasiib badnaayeen, sababta Unai Emery caawo waa ka go-need. Guardiola luuq ku helay, wuxuu rabo markii ugu horreysay inuu ka badiyo, waa inuu u suura gasho. Dabcan 14 isku day kadib waa markii ugu horreysay waayihiisa macalinimo Josep Pep Guardiola uu ka badiyo Unai Emery. Aston Villana sidoo kaleet waxay kaga dhigantahay 10 sano kadib waa markii ugu horreysay ay ka badiyaan kooxda Manchester City. Sidoo kalena Villa taariikhay sameyn ayaga u gaara 14 kulan oo isku xigta ayay haatan Villa baa ku badiyeen. Qalcadaas waxay noqotay lama galaay. Pep iyo kooxdiisa haafka hore waxaa lagu riday 13 darbo. Inta uu top five leagues macalin sooyay waayihiisii macalinimo Barcelona, Bayern iyo City, haafka hore weligiis 13 darba laguma ridin. Laakiin waxaa la tusay caawo in Aston Villa awoodeeda iyo sidoo kale dabcan yoolkeedaba ahayd in Man City ay meel saaraan. City waxay dhihi karaan Rodriga naga maqnaay iyo Grealish naga maqnaay, laakiin qof kastoo ka maqnaadaba Pep Guardiola wuxuu dhahay aniga cid aan dabcan tabeena ma jirto horyaalkan. Wuxuu dhahay Pep annagaa iskale. City weliba Arsenal iyo Liverpool iyo meelay gaaraya mar Pep Guardiola taagnaa. Baryahana dagaalowba ku jira Pep oo wuxuu iska dhicinayay nimankii odaga Gary Neville iyo Jamie Carragher, Roy Keane, rag badan waxaa dhaheen kuwa ciyaara ka falada Manchester City horyaal uma hayna, wax ay qaadaysa male. Pep marka dagaal kale uu ku jira laa gudaha garoonka markii lasoo galay caawa waxba looma reeban. Aston Villa guusha ay ka heleen Man City waxay ka dhigan tahaba City hadda waxay u dhaceen kaalinta afraad. Villa 32 dhibcood tageenba, Man City ba laba dhibcood kasii sare mareen, top threegooda xureysteen. Dhinaca kaletana Manchester City afar kulan oo isku xigta haatan ma aysan badin. Waa Chelsea barbardhac la galeen, Liverpool ugu xigtay, Spurs ugu xigtay, haddana Aston Villa garaacday. Pep marka hadda crisis caadi u dhexda kaga jiraa si uu isku qariyo maleh. Pep wuxuu dhahay kooxeedu way fiicantahay, horyaalka annaga iskale, waa soo laabanayna, waxba nagama qaldano. Laakiin xilli aan loo baahnayn ayaa Man City jahwareer xoogan dhexda ka gashay. City weligeed waxaa lagu yaqaana December oo kale iyo waa xilliyada kooxdan waxay inta soo kacdo performancegeed high class cirka gaarsiin jirta, laakiin maxay kugu taalahay ayadii yaaba dabcan feeraha laga garaaca. Marka hadda Aston Villa waxay gaareen historic win, guul caanay gaareen, 1-0 inay ku badiyaan. Cadaalad darre eed moodan daadi u qalmeen inay dabcan ku badiyaan markii la fiiriyo goolashaas iyo ka badan ay u qalmeen inay ku badiyaan. Marka Premier League kulamadii caawa la ciyaaray ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Aston Villa oo Manchester City luuq ku qabsatay see rabaan ka yeesheen, laakiin 1-0 ugu dambeyntii Leon Bailey shabaqa gaaray ayay ku badiyeen. Unai Emery intuu Aston Villa hogaamina Premier League uu joogana ciyaar eber eber ma gelina leysaa darteed. Marka halka gool muhiimka oo Leon Bailey shabaqa gaarsiiya kooxda ku filnaada, Youri Tielemansna caawinteeda lahaa kubad weliba deflection ee. Marka City waa caadi isku dhiibeen, waa niyo jabeen, waa daaleen, ma dhaqaaqi karaan without Rodrina. Kooxdan waxaa haddana qaldaneen waa markii saddexaad oo la garaacay. Arsenal garaacday, Wolves garaacday, haddana waxaa ugu dartay dabcan Aston Villa ka badisay. Marka maalin dhaweed marka Tottenham Hotspur dhibaata u geysatay, laba dhibcoodna way ka reebteen. Ninkooda ugu muhiimsanaa key playerkina dabcan way ka galaaftay maadaama uu jaallo qaatay. War City taageerayaasha Manchester City horyaalkan kusoo raaxaysteen, saddex jeer qaateen, still horyaalka waa qaadi kartiin, waa soo laabi kartiin, laakiin saan inay xaaladiina xun tahay oo liidatiin qirabal commentiyada halka arkee soo qira in Manchester City aad dhihi kartiin waa daalna annaga, waxaan isku toosanna male. Hadda Arsenal lix dhibcood idinka sareeyaan, goormay soo qabanaysiin? Waa marka taasaa shaqo u baahanbo. Marka ma aqaan waqtigaa soo qaban doontiin, laakiin tonight waa idinku dhacday nimanka, waa idinka badiyey. Dhinaca kale nimankii Liverpool ahana Sheffield United ay booqdeen. Convincing performance hadda uu ninkii Klopp baa ku qancay oo high class ma aysan sameyn, laakiin muhiimadda waxay ahayd inay guuleystaan. 2-0 ay ku badiyaan. Van Dijk oo haafka hore shabaqa gaara kubad bulis corner soo karoosay, Arnold iyo madaxa ku hubsaday, iyo qaybihii dambe oo ciyaarta kubad Darwin Núñez xitaa shaafta intuu kaco soo xoogay usoo dhigay Szoboszlai oo brilliant control si qurux badan u ceshta, haddana si qurux badan shabaq u hubsaday. Labadaas gool Liverpool ku badiyeen. Kooxda Sheffield United marmar counter attack waa sameeyeen Liverpool, halis la gelinaya. Joe Gomez oo kale garab bidix ciyaaraya performancegiisa laguma qancin. Wataru Endo caawa number 6 kasoo dhigay ninkii Klopp ahay. Adiga waxyaabo isku beddelay, Gakpo iyo Salah wuxuu kusoo bilaabay, Diaz kusoo bilaabay qadka dhexe, Endo iyo Szoboszlai wuxuu soo geliyay iyo Mac Allister. Liverpool marka si high class performance ma sameyn, laakiin muhiimadda maxay tahay? Saddexda dhibcooda qaali u ahayd Klopp iyo kooxdiisa heleen. Saa darteed waxay kaga dhigan tahay marka ayaga hadda Arsenal bursanayaan oo hogaanka haddaana qaldaneen laba dhibcooda looga hayaa oo Gunners-ka kaga heeso. Liverpool hadda Crystal Palace u baxayaan, Europa League aadayaan, dan Manchester United u baxayaan, League Cup ay West Ham United la ciyaarayaan. Kadib waxay u xigay 23-ka bishan Anfield Arsenal isku qaban doonaan. Haddii marka saas Arsenal u daba joogaan oo ay ka badiyaan markii la fiirsho Crystal Palace, Manchester United.
Iska dhiciyaan 23-ka markay Arsenal iska hor imaadaan, farqiga laba dhibcood uu yahay. Anfield la joogo, waxaase Liverpool Anfield aada ugu fiican yihiin, inta guuleystaan ayay Arsenal hogaan kala wareegi karaan, laakiin baasha shaqay u baahantay oo December waayo, mashquulka aada u badan. Klopp xitaa asaga xitaa caawa baxar oo gel raba hal gool asoo Maxamed Saalax ciyaartooyda qaarkood bedelay, laakiin ugu dambeyntii waa badiyey. Waxaa laisleeyahay hadda December la guda galay oo daalkii waxaas iyo oo kulamada iska daba ciyaara aaweeda ciyaartoy loo nasina, laakiin koox kastaba markii line-upkeeda wax ka bedesho problem ku tahay. Marka Liverpool caawa bandhig fiicanna ma sameyn, laakiin waxay ku wanaagsan yihiin Sheffield ay booqdeen. Macalin Chris Wilderna kooxda hadda loo dib ugu salaad 48 hours kaliya si fiican hataa uma diyaarin, xoogaa counter attack waxbay shaxaadeen, laakiin muhiimadda garoonka loo galay Klopp iyo kooxdiisa qaateen. Arnold haatan 75 caawin mara dhammaan tartamada kala duwan inta uu Liverpool u ciyaaray. Waxaa leeyahay waxaa muddada uu bilaabo ciyaarista kooxda Liverpool la iminka waxaa ka caawin badan oo kaliya Kevin De Bruyne oo 126 gool ama u caawiyay muddadaas dhammaan tartamada kala duwan, iyo Maxamed Salah oo asigana 80 gool iyo ka badan caawiya ka badan. Marka ninkan assistigiis waa high class, ama corner ha noqoto ama buliso ha noqoto, waa ninka Liverpool wax u shaxaadi kara. Van Dijkna guul muhiim kooxda sidii Szoboszlai wuu soo gabagabeeyay. Liverpool commentigina ka dhibtay, Liverpool waa badiseen, idinka hadda Arsenal daba taagan, Man City iska ilooba, horyaal kooxda idinka koreysa kaliya fiiriya, gadaashiina ha soo fiirin. Inkastoo Aston Villa xitaa ay sun yihiin oo ay soo socdaan, laakiin Klopp iyo kooxdiisa waxaa la dhihi karaa guulaha muhiimka ee gaaraan waxay ka dhigan tartamayaal dhab ah waaye. Markaan garoonka Old Trafford aan tegayna, ciyaarta ugu dambeysay soo idlaatay, Manchester United caawa raganimo iska baareen Chelsea, waa laga badiyey. Weliba Scott McTominay yaa noqda geesii garoonka ciyaartan ujeedee. Markii ay soo idlaatay, Paul Scholes yaa la wareysanaya dabcan hadlaya, waxay dhaheen Erik ten Hag caawa la raganimo sameeyey markuu Rashford iska fariisiiyey. Scholes wuxuu dhawaan ogaa Rashford in la fariisan, laakiin weliba waa laga daayay xilli hore keed in la geliyay aaduu ka dhawaajiyay. Marka Ten Hag caawa go'aan adag uu qaatay, Rashford uu fariisiiyey. Bilowga hore ciyaarta oo Manchester United waxay heleen, saan ka warqabnay, rigoora ninkii Bruno Fernandes ka cuno, Sanchez ka qabtay rigoorada ugu horeysa Chelsea qabtaan tan iyo markii Mendy uu ka tagaalay 10-ka rigoor ugu dambeeyay shabaqooda lagu hubsanaya Premier League, laakiin middan waxaa qabtay ninkii odaga ahay Sanchez qabsaase. Maxay kugu taallaa? Manchester beryan waxay haystaan geesi aan loo haysan, Scott McTominay. Asigaa Manchester United dabcan hogaanka u dhiibay, sidoo kale tana guushana siiyey Manchester United markii xilli kale loo baahnaayo gool muhiima shabaqa gaarsiiyey. Marka McTominay hadda waxaa leeyahay Manchester United markii la fiiriyo asigaaba ugu goolo badan xogta sidaan kaga jeedo shabakada score. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan Premier League shan gool ayuu sii maraa sida daatada rasmiga hadda u jeedo. Shanta goolna waxaa leeyahay dabcan Premier League u dhali ma jirto ciyaaryahan kale oo Manchester United u ciyaaro xilli ciyaareedkan EPL ka goolo badan. Rashford asigaaba tiisa u yaaba la fariisiisaan ka warqabna maadaama gool dhaliskii laga waayay. Inkastoo Chelsea isla haafka hore ciyaarta uu Cole Palmer kusoo celiyo oo 1-1 ka dhigay, haddana Chelsea waxaa moodaa caawo banooni fiican oo sas u saameyn badan ma ciyaarin. Waa idin ogyahay taageerayaasha Blues waxaa soo dhihi doontiin Pochettino naqalda iyo wuxuu fariisiyey James, uu fariisiyey James Bakambu idinkeena maxaa waa la soo geliyay hadduu wax taraya hadhow eedaas. Marka hadhow eedaas idinkama yeelay aniga. Kolley Manchester baahi u qabeen caawa guul, wayna guuleysteen. Weliba xitaa Garnacho caawa suu u ciyaar, dhaqaaqa, performancega, goolka McTominay asiga caawiyey, sida u ciyaara lively u ahay. Manchester hambalya, marka guul muhiima gaarteen. Nimanka Chelsea waa iska dhiciseen, waa waxaan ka rabay idinaa badisiin, sababtoo Ten Hag baryahan tafaraaruqa kooxda ku dhex jira iyo sheeko sheeke iyo meesha waa la isnacay, waa lagu kala tegi rabaa. Manchester waxaas ugu beenay Ten Hag wuxuu dhahay gudaha garoonka ku muujina midnimadeena, exactly sidaan dhacda deeba Chelsea ka badiyeen oo ay 2-1 kaga badiyeen. Marka Manchester United hadda waa baashaaleen niman yaho, Chelsea-na caawa habeenkiina ma ahane wadada in ku dira, marka meel cidla ayaa ku dhacdeen. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay markii la fash Erik ten Hag hadda culays kasta oo saaran wuu iska dejiyey, macalinkaana hadda wuxuu ku jiraa jawigiisa ugu fiican. For the first time waxaa leeyahay in club's history Manchester United have gone to 12 league games unbeaten against Chelsea. War waaba isku waaka hadda ka arkaya, waa markii ugu horreysay taariikhda Manchester United 12 kulan horyaal ay la ciyaareen Chelsea oo aysan wax guul daraa kala kulmin. Chelsea maxaa noo daalinaysa nimanyo haddaaba 12 kun lagu dambeysay Manchester ka badan caadiya dabcan lili haystaa sida hadda muuqato, inkastoo ciyaaraha bareejooyin u badnaayeen labadii kulan ugu dambeysana waana la dilay. Adiga bareejo iyo guulle Manchester la sameysa, waa markii ugu horeysa le 12 kulan oo ay la ciyaareen Chelsea Manchester United wax guul aysan ka helin. Armeesha waa lagu ceebooba kolley. Caawa wax taariikhiya dhacay, Aston Villa oo taariikh ku sameeyeen Manchester City iyo Manchester United oo ayagana taariikh ku sameeyeen Chelsea ayaan ujeedaa, iyo Liverpool oo guuleystay. Marka Premier League intaasaan kusoo koobayna tonight kulamada caawa la ciyaaray. Idinkaa idinku soo celiyo, commentigiina ka dhiibta. Reer Chelsea waxaa naaqsantihiin, Pochettino ku dhagantii, waa idin jeedaa. Reer United macalinkiina Ten Hag ka lexda guul muhiim uu idin siiyey. Rashford iga fariisuu dhahay, McTominay waa geesiga dabcan kooxda garbaha ku wado. Aadaa idin salaama saaxiibada qiimaha badan. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.